Munaasabadani oo lagu soo bandhigayay buugga Hadhiwaa oo uu qoray suxufi Maxamed Muuse Jaamac Haldoor ayaa habeenkii xalay ahayd lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Buuggan Hadhiwaah ayaa Maxamed Haldoor waxa uu ka qoray waayihiisii nololeed, waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayey ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada Kaah iyo Ogaal Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Roode Cabdi Muuse, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, bahda saxaafadda, qoraayo, aqoon-yahan iyo bulsho weyn aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa buuggani iyo marxaladihii uu soo maray ka warbixiyey qoraaga buugga Maxamed Muuse Jaamac Haldoora, waxa uuna ka warramay buuggani iyo marxaladihii uu la soo maray, isaga oo sidoo kalena u mahad celiyey dhammaanba martidii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay.
Sharaf bay ii tahay in Hadhiwaa uu caawa habeenkan yimaado. Ugu horeyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo si weyn ii garab istaagtay, maamulkeeda, shaqaalaheeda iyo guud ahaan dadka halkaasi jooga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda mucaaradka, adeerkay Cabdiraxmaan Ciro, adeerkay Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale golihii wasiirada ee halka yimi oo ugu horeeyo Wasiir Albani. Businesska shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaan u mahadnaqayaa. Reer Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa. Saxaafaddan si gaara ugu mahadnaqayaa. Aad baan idiin jeclay saaxiibaday, saddexdii wiigee u dambeeyey aad bay ii garab istaageen. Soomaaliya oo dhan baan u mahadnaqayaa. Hadalkaygu wuu kooban yahay. Waxa aan halkan aad uga salaamayaa nin la dhaho Deeq oo reer Wajaalaha oo xalay toole buugiga iibsaday 70-na. Wuxuu yidhi halai soo duceeyo ninkaasi, meherado badan baa Wajaale kaga gubtay. Aad baan ninkaa ugu mahadnaqayaa. Waxaa jira walaalkay Siciid Maxamuud Kaahin oo hawshan in badan ila soo waday, laakiin aan waktigu saamicin in walaalkay u ducaysaan. Ilaa u naxariisto. Hami buu lahaa, halkan wuxuu kaga dhawaaqayay academic qalin oo uu doonayey in isaga iyo qorayaasha Somaliland in lagu mideeyo. Hami badan buu lahaa, laakiin saacaddii iyo waktigii baa ka buuxsatay. Siciid waan u ducaynayaa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yurub Abiib Cabdi, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada Kaah iyo Ogaal Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Roode Cabdi Muuse, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sakariye Axmed Maxamed iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxaanay hambaliyeeyeen qoraaga buugga Maxamed Muuse Jaamac Haldoor, iyagoo halkaasina ka ballan qaaday xaddiga buugta ee ay qaadanayaan.
Maxamed oo walaal, adduun wuxuu doonaba ha noqdee, waxaa caawa kuugu filan sharaf inaad dal leedahay oo dad leedahay ku jecel. Hoolkanaad arkayso siyaasi ma soo buuxin karo, nin lacag haystaa ma soo buuxin karo. Adigay dadkaasi ku yimaadeen adigoon lacag siin, way ku jecel yihiin. Intaasi waa wax weyn, intaa laabta gasho. Waxaan intaa ku darayaa, Maxamed sidaan qoraaladiisa ka arkay, isagaa diiday inuu ina dawarsado, laakiin qarankiisu wuu awoodaa dhakhtar inuu diro. Anigoon xaalkayga hoose ka warramayn, Maxamed 150 buug oo berri lacagtooda helayaan ka qaadanaya insha Allahu tacaala.
Buuggan aan caawa u joogno, iyadoo oo taabanaysa nolol dhammaystiran, iyadoo taabanaysa farxad nololeed oo ku dhashay, iyadoo taabanaysa rajooyin himilooyin uu lahaa inuu halkan kaga qoro buuggiisii iyo isbeddelka dhacay ee qadarka Eebe dhacay uu aaminsan yahay. Maxamed waxaan leeyahay, waxaadna tustay halgamaa, waxaadna tustay hadhiwaa, waxaadna tustay hibooyinka aad leedahay ee ay tusaale wanaagsan u tahay qof kasta oo bil'aadmi in noloshiisa qiimihiisa qiimayo u garto.
Waxaan halkan magacayga kaga qayb qaadanaya iyo wasaaraddan mas'uuliyiinteeda ka mid ahay ee aan Maxamed dartii uga soo qayb galay, anigoo laftigaygu gabadh reer Ceerigaabo ka soo jeeda oo Dadku faanka way jecel yihiin. Aniga laftaydu gabadh Ceerigaabo ka soo jeedo, carruur ugu jirtaanahay. Waxaan halkan ka qaadi doonaa 200 oo buug haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Maxamedna waanu garab taagan.
In la soo baxo, in wax la noqdo, in haldoor la noqon karayo, in ummadda wax lala qaybsan karayo, inay noloshu halgantahay ayna hadiyad ahayn tusi karayaan ugu deeqaya. Maxamed runtii wuxuu muujiyey arrin micno weyn leh. Aniga si gaara caaway taabanaysaa. 50-ka buug waxaan ugu talagalay inay akhristaan oo laybareeriga xaafadda Daami ku yaalla aan ugu deeqo 50 Maxamed oo kale ay soo baxaan, insha Allah.
Maxamed, mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Halganka noloshu wuxuu inooga baahan yahay doonitaan iyo damac fiican, wuxuu inooga baahan yahay dulqaad badan, wuxuu inooga baahan yahay dadaal badan, wuxuu inooga baahan yahay dareen togan, wuxuu inooga baahan yahay aragti durugsan. Tiirarka nolosha lagu guulaystaa waa kuwa, waa isku mid. Guusha noloshu ma laha dariiqooyin iyo formulooyin kala duwan. Intaasay leedahay. Maxamedna intaasuu xaqiijiyey.
Caawa markii halkan inankii wariye ahaa ilmeeyey, dhammaantayo ilmada waanu ceshan kar weynay. Sababtu waxay tahay, walaal, waxaa inagu wada jira dhiig isku mid ah, waxaa inagu wada jira dareen isku mid ah, waxaynu nahay dad ehela dhammaanteen. Waxaan madasha kaga qayb qaadanayaa 50 buug oo qiimaheedu yihiin $500. Waxaan ku bixinayaa madasha, walaal, waanaan kuu ducaynayaa, walaal.
Marka Maxamed hibo gaara buu leeyahay, soo jiidasho gaara buu leeyahay. Intaasoo qof oo caawa halkaa joogta oo isku timid, qofna isagu si gaara laga yaabayna in yar u yeedhan, laakiin umuu yeedhan, laakiin qof waliba isagaa rabitaankiisa iyo xiisaha uu Maxamed xiisaynaya darteed ku yimi. Markaa waad arkaysaa Maxamed inuu hibo gaara oo soo jiidasho oo dadla dhaqan u leeyahay. Maxamed waxaan leeyahay hambalyo.
Maxamed Muuse Haldoor waxa uu ka mid ahaa oo sanadkan ii suurto gashay, Ilaahay fadligii, inaan ka qayb galo saddex madalood oo kaalin muhiima uu ku lahaa. Midi waxay ahayd jaamacadda Admas oo sanadkan qalinjabintoodii ku marti qaaday Maxamed, iyagoo oo ku dhiiri gelinayey, shahaado sharafna ku siiyey inuu yahay qof haldoora oo bulshada wax macno leh ku soo kordhiyey, dad badanna tilmaan iyo tusaale u noqday.
Waxaan sheegayaa maxadka shaqaalaha dowladdu ardaydiisu inay berber taagantahay mar walba. Maxamedow, waxaanu ku leenahay noolow, noolow inta nololi jirto, waanan ku berber taagannahay.
Kolley caawa munaasabaddan waxaynu u joognaa kasokow ka soo qaybgalka iyo la qaybsiga farxadda, waa iibsiga buuggan oo muhiimadda ugu weyne meesha aan isugu nimid ay tahay. Aniga shaksi ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, waxa aan ka iibsan doonaa Maxamed habeenkani caawa 50 buug. Sidoo kale Maxamed waxaan la xidhiidhin doonaa Maxadka Daraasaadka Af Soomaaliga ee jaamacaddayada, oo sidoo kale iyaguna ka iibsan doona buug ay dhigtaan maxadka librarigiisa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maxamed wuxuu tusaale nool u yahay inaan la isdhiibin. Wuxuu tusaale u yahay ina haddaad naafo noqoto ama qaybi jidhkaaga ka mida weydo aanad isdhiibin. Maxamed halgan dheer buu soo galay, wuu ku guulaystay nolosha, wuu shaqeeyey, waxbuu bartay, jaamacad buu ka baxay. Taasi waxay tusaysaa in qof kasta oo aan isdhiibini, ama naafo ha ahaado ama yuu ahaane, uu nolosha ku guulaysanayo. Wuxuu tusaale u yahay hablaha iyo wiilasha naafada ee halka inala jooga iyo kuwa inaga maqan. Wuxuu tusaale u yahay kuwa aan naafada ahayn ee aan isdhiibin. Waa haldoor, waa geesi.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa qoraaga ku booriyey buuggan uu qoray, isagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in ay ka iibsadaan.
Wuxuu awooday Maxamed in uu soo bandhigo tusaale dhab ah oo ina hor taagan, oo ah sida uu u awooday inuu soo jiidho duruufihii adkaa ee la soo dersay iyo xanuunkii uu muddada dheer la tacaalayey.
Ilaa uu yimi maanta stageka uu taagan yahay oo uu isu keenay ummadda intaa leegay reer Somaliland. Waxaan halkan ku dhawaaqayaa ka xukuumad ahaan inaannu maanta caawa halkan ku qaadanayno 500 oo buug oo aanu bixin doono. Waa mahadsantihi.